Saxaafadeed shirkii maanta ka soo baxay oo saxaafadeed ah sii dayn shuruud la'aana hogaamiyayaashii siyaasiyiinta sida sharci darrada ah loogu xiray Kismaayo. Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada iyo wakiilada bulshada Jubbaland qaar ka mida, waxaan si adag u codsanaynaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo sii daayo hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta sida sharci darrada ugu xiran magaalada Kismaayo. Magacyada halkan ku xusan iyo kuwo kaleba, magacyada hoos ku xusan iyo kuwo kaleba, waxay u xiran yihiin maamulka Kismaayo. Waxaana ka mid ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Sheekh Daahir Axmed Cabdi, Doctor Cabdirasaaq Cali Dheere, Cabdiqani Mukhtaar Cabdulaahi, Cumar Cabdi Xasan iyo shakhsiyaad kale. Waxay muddo dheer ay xabsi ugu jiraan maamulka isaga ah. Waxaa ka mid a dadka la xiray, sidaan soo sheegnay magacyadaas, Ilyaas Bedel oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo leh dhinaca kale marka laga fiiriyo xasaanad sharciyeed iyo ilaalin dastuur. Xadhiggiisu waa mid si toosa uga hor imaanaya karaamada iyo xorriyadda xildhibaannimo, senatarnimo ee uu haysto. Xariggan sharci darrada ah waxa uu yahay ku xadgudub weyn oo ka dhana xeerarka qaranka iyo qawaaniinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Waxaa kale oo uu meel kaga dhacayaa xorriyadda fikirka, ka qaybgalka siyaasadeed iyo hannaanka cadaaladda. Waxyeelladu kuma eka dadka la xidhay oo keliya, qoysaskooda iyo bulshadooda ayaa si joogto ah ula daaladhacaya walaaca iyo cadaalad la'aanta. Inkastoo uu qoraalkani xusay magacyo cayiman, haddana dad kaloo badan ayaa si joogto ah loo xidxidhaa mar walba. Ba dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliyeed, ay tahay hay'adda sharci ahaan mas'uulka ka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku nool dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, waxaan idinka codsanaynaa inaad si degdega uga howlgashaan, tallaabo cad uga qaadaan soo deynta dadkaas xiran iyo xadhigga sharci darradaana tallaabo degdega adag aad ka qaadaan. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya, xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, howlgalka ATMIS ee Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha Maraykanka, UK iyo Norway oo si gaara u danaya arrimaha Soomaaliya, iyo iskaashiga ururka iskaashiga Islaamka OIC. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaadis diblomaasiyeed iyo mid siyaasadeed ku saartaan hay'adaha ay khusayso fariintan iyada ah. Xarigan hadda socda oo ay fuliyeen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam waa xadgudub cad oo baabi'inaya kalsoonida shacabka. Annagoo ah waxgaradkii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii Jubbaland qaar ka mida, waxaan aaminsannahay in xalka dhabta ah uu ku jiro dib u heshiisiin iyo ilaalin sharciga ah. Lama aqbali karo in codadka siyaasadeed la caburiyo, dadka la cabsi geliyo ama lagu xidho sabab la'aan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha gudaha iyo saaxiibada caalamka iyo waxgaradka iyo culimada iyo bulshada Soomaalida oo dhan inay qayb ka noqdaan soo deynta iyo badbaadinta dadkaas 34-ta qof kor dhaafay ee xaqdarrada ku xidhan si shuruud la'aan in loo soo daayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Is magacaabay 93-dii buu Axmed.
Anoo gaari wata wuxuu yidhi, "War qabriow, Islaam somatii, dadka islaamka xabadda ka daa." Maanta oy tahay 2025-kii, weli Axmed dadkii wuu laynayaa. Haddaan anigu arki lahaa, waxaan dhihi lahaa un, "War Axmedow, soo islaamatii, dadka xabadda ka daawaan," dhihi lahaa. Wixii hadal ahaayeen horta dhihi lahaa waa iska egi. Maxamed Cali Taraar baa dhahay. Wixii hadal ahaayeen dhihi lahaa, Axmed ma qaldanee, dadkaa qaldan. Ma qaldane Axmed, dadkaa qaldan. Iyagu waa reer Kismaayaland, innaguna waxay nahay reer Jubbaland. Waxaa inaga awood batay dadkii reer Kismaayaland ahaabaa inaga awood batay. Kolkay kuu yimaadaan waxay ku dhahayaan, "Waxaanu nahay reer Jubbaland." War Jubbaland ma tiida, reer Kismaayaland baa tahaye. Jubbaland annagaa ahe. Reer Kismaayo, Kismaayo Cabdulla Biroole xagga uma dhaafaan, Beerxaanina xagga uma dhaafaan, Canjeela xagga uma dhaafaan, Goologuduud xagga uma dhaafaan. Maxay ku sheeganayaan? Maxamed Cali Taraar baa ka dhawaajiyey. Waa imise degmo Jubbaland? Waa imise degmo? Imisay ka joogaan? Laba degmay ka joogaan, Afmadow iyo Kismaayo oo kale xidhan bay ka joogaan. Marka ma qaldana Axmed, ma qaldana, dadkaa qaldan. Sababtoo ah dadku iduhu, maaragtay, iduhu kolkuu bahalku qabsado ma hadlaan, wuu iska jiitaa ilaa meeshu la tago baa la arkaa. Riyaha markuu bahalku qabsado way qayliyaan, "Iga ridaay, iga ridaay." Waa laga daba tegi oo ilaa meesha lagu gaara lagaga ridaa. Haddaba Axmed haddaan wax la hadlaya iyo wax la dagaalamaya iyo wax wax ka sheegi ayna jirin, dee Axmed uu iska sii haysta. Wuxuu yidhi, hadduu igu day waa wado ugana dudaysaaye xilibkaa darinka maxay kooda ugu diidi? Axmed wuxuu yidhaahaa, manimaan ani ahayn baa Jubbaland hayn karaa? Ninka Jubbaland hayn karaan ani ahayn waa ayo, ayuu yidhaahaa. Waa yahay Jubbaland Axmed keliyaa jira. Waxaan leeyahay, waxba inuuna caadifadu ila tegine. Axmed haddii lala hadli waayo oo lala dagaalam waayo oo la weerari waayo, weliguu sii haysanayaa. Kuwaa xidhanna dulmi bay ugu xidhan yihiin. Weliba wuxuu sheegay, haddaan xilka ka tago, gaariga guurihiisaa ku ridan buuri, maba sii daynayuu taagan yahay Axmed. Axmed wuxuu taagan yahay, haddaan xilka ka taga xataa qoladan ma sii daynayo, gaariga buurkiisaanu ku qaadan buu leeyahay. Sababta uu saa u leeyahayna dee tabar iyo taag wax laba maaha. Dad kuwii la dhasha baan dad ahayn, iyagaan dad ahayn, reer Jubbaland baa wax jir ahayn. Waxba hadalka inaan ku fogaanina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ka baxa hadalkiisa.